Kulankii sanadlaha ahaa ee jaamacadda Golis faraceeda magaalada Laascanood ayaa xalay ka dhacay Hotel Kulan ee magaalada Laascanood, waxaana ka soo qaybgalay maamulka, macalimiinta iyo ardayda jaamacadda Golis, iyadoo ugu horreyn uu halkaasi ka hadlay mid ka mid a macalimiinta jaamacadda Golis faraceeda magaalada Laascanood oo ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay sanadkii 2019.
Iyo aragtida cusub iyo wixii aynu ku tayeyn karno waxa weeyaan waxbarashada aynu maxay hadeen dadaalkayga ama falowgeeda aynu gallo. Semester kasta markaad eegto, haddaan siday wax isu soo bedelayeen xoogaa ku laabto, semester kasta markaad eegto waxbaa isbedelaya, oo shalay sidai jaamacaddu ahayd maanta ma aha. Sida ay maanta tahayna insha Allah waxaynu rajaynaynaa inay kasii waxa weeyaan wacnaato oo ay kasii fiicnaato. Nin odayaa wuxuu yidhi baa la yidhi, waxna waa mininka, waxna waa madasha. Kolley waxna halkanaa laysku odhan, waxna bartay ku habboon tahay baa laysku odhan. Runtii dadaalka waxaan leeyahay, haddii momentumkaa dhinacun dheeli ka yimaado, waxa weeyaan qof keligii wax ma sixi karo. Anigoo og duruufaha kala duwan iyo sidaynu wax ku dhigno, nacam, iyadoo mashquul badan uu jiro, hadday dhakhaatiir tahay, hadday qaybaha maxaydanay adminka tahay, hadday businesska tahay, waxaan rajaynayaa qof walba inuu ku dadaalo insha Allah waxa weeyaan course curriculumkiisa inuu cover gareeyo.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda Laascanood Yuusuf Axmed Aflahaar ayaa ka warbixiyey sanadkii wuxuu u qabsoomay, isagoo u mahadceliyey ardayda, macalimiinta jaamacadda Golis.
Waa intaa marka hadal aada u fara badan oo halkan laga jeediyo khudbada aanu kumaba soo talagelin, mana rabo. Waxaana doonayaa uun inaan idiin sheego, markaan macallimiinta eego, higsiga aan doonayno inaanu higsanno ama meeshaan doonayno inaanu gaadhno waxa weeye jaamacadda dhul baa la siiyey. Dhulkii dagaal baanu ugu jirnaa in la dhiso, si kastaba ha lagu dhisay. Waxaanu markaa higsiga iyagu yahay in jaamacaddu dhulkaa loo dhiso, ay noqoto jaamacad laga soo aado Laascaanood, marka laga gudbo Boorame, Hargeysa, Burco, Garoowe, Boosaaso, Xamar iyo xitaa Kenya. Higsigaanu higsanaynaa runtii oon isleenahay gaadhan waa taa. Waan ognahay oo waddooyin fara badan baa loo marayaa, caqabado fara badan bay leedahay, wax fara badan baa kugu adkaanaya oo kaa hor imanaya, laakiin diyaar baanu nahay waxaasoo dhan inaynu intaynu ka gudubno aynu halkaa gaadhno. Halkaa markaanu gaadhno dee maba noolinba haddaynu doonno. Marka haddaanu doonno geeri xalaalaanu dhimanaynaa, laakiin waxa weeye waxaan rabnaa inaan halkaa gaadhno. Idinkana waxaan jeclahay higsigiinu inuu halkaa gaadho. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, ama si part-time uga shaqeeya jaamacadda ama si full ah uga shaqeeyo, jaamacadda waad ka tirsantihiin. Oo waxaan weli la hadlayaa macallimiinta, shaqaalaha umaan soo gudbin. Macallinka effort fara badan jaamacadda geliyaana wuxuu xaq u leeyahay inuu jaamacadda shaqaalaheeda ka mid noqdo isagoo macallina. Wuxuu xaq u leeyahay inuu ka mid noqdo haddii uu wax u dhigma sameeyo boardka jaamacadda ka mid noqdo. Wuxuu xaq u leeyahay kuwa ka noqda xilalka ugu sarreeya ka qabta inuu ka mid noqdo, ama guddoomiye ama guddoomiye ku-xigeen ama meelahaas ugu sarreysan malena inuu ka mid noqdo. Intaasoo dhan xaq buu leeyahay, wax ka hor istaagsanina ma jiro. Waxay ku xidhantahay un dadaalka iyo waxa aad garanaysaa aad muujisaan bay aada ugu xidhantahay. Waxaan kale oo rabaa inaan yar xuso semesterkan haddeer inoo xidhmay, waxaa inoo bilaabmaya semester cusub. Semesterkii haddeer inoo dhammaaday wuu dheeraaday, 4 bilood iyo dheeraad buu noqday. Semesteraduna xoogaa 3 bilood iyo badiyo waxbay moodaa inay ku yara qurux badan yihiin. Waqtiga ayaa kolley waxaa sababay iyo waxyaalo kale. Waxaan doonaynaa semesterkan, Ramadaanna way ku jirtaa, February buu bilaabmayaa, 30-ka Abril buu dhammaanaya, waa 3 bilood. In qof walba oo macallina ama shaqaalaha uu dee ku qoondaysto koorsada uu qaadanayo inuu xilligaa ku gabagabeeyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Mudnaantana la siiyo runtii ardada sidii tayadooda kor loogu qaadi lahaa. Hadda markii aan nimi runtii shaqaaluhu shan qof bay ahaayeen: ku-xigeenka oo aan malaynay Mahdi inuu ahaa, iyo registrarka oo Bilo ahaa.
Iyo logisticska oo caynaanshaha, iyo financeka Cumar ahaa, iyo gabadh nadiifisaha. Intaas ayaa shaqaalaha jaamacadda. 19 qof baa hadda ka shaqeeya jaamacadda. 19 qof u maraya shaqaalaha jaamacadda. Runtii way dadaalaan, aad iyo aad bay u dadaalaan. Markaan isku daro, aad iyo aad baad u dadaashaan, shaqo wacan baad qabataan. Aniguna waxaan jecelahay, dadku dabeecadahoodu way kala duwan yihiinoo dadka qaarna waxay jecel yihiin haddii meel mas-uul looga dhigo inuu qalinka ku qabsado oo yidhaahdo maxaa xaggaad oo dee wixii shaqadii la maamulo xafiiska. Qofna wuxuu jecel yahay inuu qofka xil la saaro, mas-uuliyad la saaro, uu isagoo ismaamulo oo uu shaqada ka soo baxo. Anigu horta qoladaa dambaanahay, laakiin waxa weeye haddii qofkii markaa isxilqaami waayo, dee markaa qofkii isagaa shaqadiisa ku ciyaaray. Laakiin qofkaas xafiiska fadhiya ee shaqaynaya ee shaqaalaha jaamacadda ka mid a, waxaan jecelahay in uu madax bannaanid buuxda u helo shaqada uu isagu haysto, madax bannaanidaas oo ah mid jaamacadda hore u marinaysa. Exactly, nidaamkaasaanuna runtii ku shaqaynaa. Waa la kala fiican yahay oo rag runtii markay meel wada joogaan dee waa kala fiicnaanayaan, laakiin guud ahaan markaan eego, runtii shaqaale aada u dadaala, aada u dadaala, oo runtii aan isleeyahay waa qaali, shaqaale qaaliya ayaa jaamacadda ku jira. Sidaa awgeed waxaan xoogaa caawa soo qaaday inaan bal yar xuso shaqaalaha, laba siyood u xuso. Qayb waxaan ku abaalmarinaynaa envelope xidhan oo wax allaaliya wax ku jira aan la garanayn ayaan ku abaalmarinaynaa. Isku wax kuma jiraan, way kala duwan yihiin. Waa qayb abaalmarinta ka mid a. Qaybna waxaanu ku abaalmarinaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, inaan xoogaa.
Maxamed Shaqalle, Som News TV, Laascaanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.